Meeshaan harsanayn baa hadda meeshaan xafladda lagu qabtay eega, quruxdaan u egnahay eega. Boolgarasle waa joogi jirnay ma lahayn ayaga hortood. Waxaan been isugu sheegaynaa, ayaga hortood maadan haynin. Waa inaan Ilaahay wuxuu ku siiyo mahad baa laga sheegtaaye, waxay la qabto wax kasta waa inaan mahad ka sheegnaa.
إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إخوة الأعزاء، baraarujin un weeye. Ummadda muslimka hadday meel isugu imaataan fardu kifaayaha in laga rida sidaa un weeye. Aayadda Ilaahayna iyadaa noogu filan, wacdi iyadaa noogu filan. Halkaasaan isaga soo gaabsanaynaa halkaa aayadda ah.
Lama raaca adigoon dabaalaqoon, eedoo lama raaca adigoon dabaalaqoon, diyaarad lama raacaado way arageen, dagaal lama raaca, dagaal lama raaca adigoon diyaareen, ogeeda jiridooda wehelooda lama jirjiro, maroodiga faanta dheer fooda laguma dhago, nin jaamaca sara ka baxay jaahil lama yidhaa, qabiil lama caayadoon qaybta sara ka dhalan, isuraha darajada dushiisay ku daadsantaa. Goobta markay kulanta raggii soo go'aamin jiray, goobta markay kulanta raggii soo go'aamin jiray, gogol ikhyaareed raggii hadal goyni jiray, ee goob dagaaleed kuwaanan gadaal mareen, gacalka reesuura garaaday rag dheeri.
Marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan, culamaaudiinka, maamulka, dhammaan waxa weye hooyooyinka, carruurta, dhalinyarada, kulli waxa weye waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Intaa waxaa dheer, waxaa kaloon mahad u jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya munaasabaddii uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha, annagoo soo dhaweynayna ra-iisul wasaaraha mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Intaa markaan kaga baxo, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa annaga, maadaama aan nahay dhalinyaradii ubixii dadka aan nahay degmada, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan si diiran aan hawshaan usii kicin doono insha Allahu, xag ammaan iyo xag macnaha horumar hadday noqoto, haddii ay noqoto xag macnaha deegaameyn, kulli waxoo dhan inaan macnaha u horumari doono, inta karaankeenagana aan ka qaadan doono. Si ballaaran ayaan macnaha u ballan qaadaynaa. Anoon kusii dheeraanaynin, waxaa kaleeto aan hadda aan macnaha rabaa inaan halkan ka jeediyo in macnaha waxyaabo fara badan oo hadda howlo fara badanna noo soo qabsoomeen, wax badanna ay hadda noo dhiman yihiin, taasoo ka mid ah hadda aad arkaysiin meesha aan joogno iyo xarumaha la furaayo, oo waxa weeye rag qurbaha nooga yimid iyo dad macnaha deegaankii oo iskaashaday ay sameeyeen, taasoo macnaha hadda wax dawladda iyo wax macnaha dad oo ku taageero oo kale aysan jirin, oo ayaga jeebkooda iyo waxqabadkoodana keliya ay ku tashadeen. Marka dee taasna waxaan dhihi karnaa waa horumarka ugu badan oon gaarnay. Marka waxay ila tahay inaan macnaha intaas kasii badin doono. Dad badan oo hadda weli aana soo gaarinna waa noo dhiman yihiin. Dadkaas iyagaa waxaan leenahay, kuwa hadda macnaha arrintan kusoo dhiiraday oo macnaha geesiyiintu arrintan sameeyey oo waxa weeye horumarkaana gaarsiiyey oo annagana aan garab taagannahay, adinkana waxaan idinka doonaynaa in sidaas oo kale aad ugu soo dayataan oo waxa weeye aad kusoo raacdaan. Waxa weeye in macnaha nin walba waxa uu haysto iyo waxa weeye shilinka uu haysto inuu kusoo talagalo. Waad arkaysaan waxa weeye muddo intaa aan macnaha aan meesha joognay ama meesha aan deganayn, macnaha dawladda haddana garab qabatay ama guri noo dhistay ama waxa weeye ceel noo qoday ama wax.
Ugu mahad celinaya anigoo ku hadlaya sida laidin sheegay ninka waddadaas ku yimid. Haddana aan doonayna inaan nimaadno degmadan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ceelna aan rabno inaan ka qodno haddii Ilaahay raalli nooga dhigo. Xilligaana aan ku jirno mataqaanaa bahalka la yidhaahdo woonay aan ku jirno. Insha Allahu waxaan doonaynaa in dee inta aan marno oo dhan in wax barakaysan Ilaahay inuu naga siiyo.
Ummadduna ay ku difaacaan oo ay ku diicdaan oo ku qaboobaan ayaan rajaynaynaa. Haddana way soo dhaweynaa dhismaha iyo maamulka fiican oo ama qurbaha ka yimaado ama intaa jooge aad gaarteen oo aad isugu keenteen oo galabta meeshaan sharafta la isugu kaana keenteen. Aad iyo aad baan ku mahad celinaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Wiilasha caalan taagay casuumadka lala cajabay ee colka iga tiiri oo cadowga iga tiiriyo cilka iga tiro, ee cadowga iga tiiriyo cilka iga tiro, ee cara dheeriya ka yimid meel cadaawadaago, ee cara dheeriya ka yimid meel cadaawadaago, ee cama noo saara cadeelkay hadduu yidhaa. Bari kuwii joogay iyo hobay wixii ku nool, bari kuwii joogay iyo hobay wixii ku nool, bari kuwii joogay iyo hobay wixii ku nool. Bugcadii bohol garaasla, bugcadii bohol garaasla iyo hobeshiree tolkeen. Wiilasha ballan qaaday inay barad nooga dhigaan, wiilasha ballan qaaday inay barad nooga dhigaan. Allaha barakeeya, Allaha barakeeya, booskay cagaha dhigtaan.
Howlahan ka soconaya Boholgaras oo ay si wadara u wada wadaan qurba joog iyo dadka deegaanka ah ayaa dhammaantood ay sheegeen in ay ku wadaan in Boholgaras ay gaarto degmooyinka kale ee gobolka Gedo, waxaana ay dhammaantood ugu baaqeen hay-adaha samafalka inay soo gaaraan Boholgaras oo ay wax kala qabtaan howlahan horumarineed ay wadaan qurba joogta iyo dadka deegaanka ah.
Waxaan salaamahayaa munaasabadan intii soo xaadirtay oo u horeeya guddoomiyaha degmada Cabdi Cusmaan, ku xiga ugaaska Ugaas Gaaraan, Ugaas Aadan, Abwaan Axmed, culamaadudiinka, marti sharafta, dhalinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabad baa marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyo u dirahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdi Faarax. Munaasabada degmada Boholgaras awgeed oo aan dhagax dhigayno ama aan la daah furahayo goobaheedii xarumeed ee adeega bulshada, taas oo Ilaahay baa iska ku mahadsan, haddana ay u sabab noqdeen bulshadan deegaanka u dhalatay, kuwooda deegaanka iyo kuwooda qurbaha jooga intaba, ayadoo wax caawiyey oo kale aan jirin oo ay ahaayeen kuwii ayagu bilowday oo hagaajistay dhismahan maanta aan dhex taagannahay, sida in Ilaahay waafajiyey dhismaha dhammaystiran ee caafimaadka haddaan dhex joogno iyo midkaas xafiiska maamulka, midka aan tegi doono isaguna insha Allahu ee saldhigga booliska ee dindhigna ku aragtaan. Saddexdaas waa dadaal ay bulshadu samaysatay, bulshada reer Boholgaras, degmada Boholgaras, oo ayaga gacmahooda, hantidooda, xoolahooda iyo intaba isku geysteen, iyaga iyo qurba joogtoodaba. Waxaad arkaysaan oo kaleeto injineerada dhinacan iga fadhiya.
Maxaan sheegi karaa? Waxaa la sheegi karaa ma ahaba, wax la sheegi karo ma aha. Haddee alxamdulilah rabbil caalamiin, intii degmo u baahan tahay buu u baahan yahay.
Dadka Boholgaras noloshooda inta badan maxay ku tiirsan tahay?
Inta Boholgaras
Maxay dhaqdaan?
Waxay dhaqdaan xoolay dhaqdaan, xoolo. Beerna waa tabcan jireen, beerna hadda waaba ka gureenba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waadigii baa ka leexday oo meel kale u leexday. Alxamdulillah, waadiga sharid baa la rabaa bacda in la sharo yuu rabaa waadigu. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ceel in la qodona wuu rabaa, ceel in la qodo lagu rabaa. Haddee Ilaahay baa sheegi kara wax waa in rabo, wax la sheegi kara maaha. Dawla u baahan yahay, aad iyo aad dawla u baahan yahay meesha. Alxamdulilah rabbil kufuran ku joognaa, haddii amxaara la culoobo, haddii waa la heshiis baa layahay.
Dadka ku daawanayo, dadka ku daawanayo, hay-adaha samafalka ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, maxaad ugu baaqi lahayd in ay degmada u qabtaan?
Ya. Waxaan ugu baaqi lahaa degmadu waa alxamdulilah rabbil caalamiin, wax walba way u baahan tahay, wax walba. Hadda waxaa la joogaa waqti kulul baa la joogaa. Loodii waa saxiib baa meesha, daruur baa meesha da'dii, waa la baahan yahay, waa la baahan yahay wax baa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay xaggiisa unbay wax ka sugayaan, inay wax u qabtaan baa rabaa la yidhi oo baahan yahay nimankan. Alxamdulilah bacdina.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdikariin Macalin. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.